Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaanu kaga nimi Jamhuuriyadda Somaliland wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha oo ay la socdeen shan wasiir oo anigu aan ka mid ahay. Si wanaagsan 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 halka nooga ku qaabilay, nooga ku soo dhaweeyey. Intii aanu joognay waxaanu is aragnay ninka u qaabilsan wasiirka madaxtooyada oo ahna xigeenka prime ministerka, Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan. Wax badan baanu runtii isweydaarsanay, ka wada hadalay la xiriira danaha labada dal, hadday xag dhaqaale tahay, xagga nabadda hadday tahay, xagga horumarka hadday tahay, intaba. Maantana waxaanu chance u helnay inaan saxaafadda la hadallo, iyada lafteeda warbaahinta aan la kulanno, caawana jaaliyadda ayaan la kulmaynaa. Marka runtii wuxuu ahaa safar buu aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa.
Safarkiina wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay muran xoogan gelisay heshiiskii aad la gasheen shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta laga lahaa. Marka arrimaha ma kusoo qaadeen kulamadiina?
Wallahi dee maaha in cidiba ay muran geliso heshiiska gelin dowladda Somaliland oo ay la gashay cid kale. Waxay xaq u leedahay iyadoon cid kaleba ka hadli karin. Saad ka warhaysaa dee Somaliland kama mid aha Soomaaliya. Reer Somalilandna Baarlamaanka Soomaaliya may dooran, prime ministerka Soomaaliyana may dooran. Somaliland waxay leedahay madaxweyne ay dooratay iyo baarlaman ay dooratay bay leedahay, iyagaa ka taliya suu constitutionku odhanayo, cid kale kama taliso. Runtii waan la yaabnay, waayo waxa weye waa wax inoo soo ziyaaday oo khayraada weeye usoo ziyaaday dadka reer Somaliland iyo dadka dee Soomaalidaba ima geeska usoo wada kordhay weye. Wax laga hadlaba maaha, markii u horreysayna maaha. Somaliland xaqna way leedahay, waanay samaysatay inay heshiisyo la gasho wadamo kale amba wax kala sixadeen iyo shirkadayntaba, marnaba lagama hadlin. Marka runtii waxaynu garan weyne waxa markan loo siyaasadaynayo wax mataqaana horumar inoo soo kordhay oo aan rajeynayno shaqo abuuro oo maxay dhallinyaradeenna camal u sameeyo oo saboolnimada inaga saa waxa wanaagsan wuxuu baarlamanka Somaliland u diiday maanaan fahmin runtii. Wax madda anaka noola egto rismaac bay noola egto.
Waa gartay. Wararka qaar warbaahintu ay baahinayaan baa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta aad ka wada hadasheen sidii ciidamada Somaliland laydinkugu tababari lahaa, iyagoo xoojinaya saldhigii Berbera ay doonayeen inay ka samaystaan. Arrintaa ma jirtaa?
Way jirtaa, laakiin wax la xidhiidha maaha runtii go'aankan kasoo baxay Baarlamaanka Soomaaliya. Heshiisyadii horuu ku jiray inay naga taageeraan xagga nabadda, inay naga taageeraan xagga horumarka ka bulshada iyo ka kaleba, biyaha, korontada, wadooyinka, waxaasoo dhan. Marka wuxuu la xidhiidhin heshiisyadeenii hore.
Ninka madaxda ka ah shirkadda DP World oo isna warbaahinta la hadlayay, dabcan waad ka wareysaan baa laga yaabaa, isna wuxuu sheegay, wuxuu dib u xaqiijiyey in heshiiskii Somaliland uu la galay uu weli siisii ugu taagan yahay, ka go-an tahay oo aanu dheg u raaricinaynin hadalkii kasoo yeeray dowladda Soomaaliya.
Hadalkaas runtii waa soo dhaweyn, de waa xaqiiqda jirta wey. Wuxuu heshiis la galay Somaliland ee Soomaaliya lama gelin. Meelay Soomaaliya ka talisay markuu heshiis kala galo ha buriyeen, laakiin ninka heshiiska nala galan wuxuu ka dhan yahay heshiiska Jabuuti la galeen oo kale, annakunbuuna khuseeyaa un. Marka hadduu yahay ciday khusaysan baynu arrinkaas baanu kala hadlayna, cid kale kala hadla ugu hagaagsan yahay.
Doctor Sacad, dowladda Soomaaliya caalamku wuxuu aqoonsan yahay inay Soomaaliya ka taliso, laakiin markaan waaqiciga ka hadalno, Somaliland oo gooni isu taagtay oo maamulkeeda leh oo ku doodeysa inay tahay dowlad madax bannaan, laakiin caalamka aanu aqoonsanayna dhinaca kale ayay miisaanka ka saaran tahay. Ma isku daydeen inaad dowladda Soomaaliya la xiriirtaan oo aad tidhahdaan walaalayaalow, wixii horumara iyo nolosha dadka wax ka bedelaya inoo daaya, wixii siyaasadna aan ka wada hadalno?
Haayo, markii 2014-kii labada madaxweyne ay ku kulmeen Jabuuti, waxyaabihii laga wada hadlay laga heshiiyey waxaa ka mid ahaa inaan la siyaasadin oo la carqaladayn horumar la xiriira iyo gargaar. Tana runtii waa horumarun. Marka runtii Soomaaliya waxay ka baxday waxay mataqaanaa ay ballan qaaday oo aanu ku heshiis aanu ku ahayn ayay runtii ay buriyeen. Caqligu hadal wuu ku siinaya haddii da qofkaaga walaalka hadday waxu soo ziyaadaan haddii ay soo taagta maaha. Maxay yeelaysa? Maxay dekadu yeelaysaa Soomaaliya? Wax dhibaataaba ma laha, waxaan waxtar ahayn. Dadku way ka xumaanaya, waa lagu kala fogaanaya, waa lagu sii kala tegaya.
Waxa murankan dhaliyey oo xasaasiyaddan ka abuuray in badan oo Soomaalida ka mida waa arrinta kulug lahaanshaha Etoobiya ee dekeddan. Arrintaa ma u aragtaan in xasaasiyadda ay leedahay?
Wallahi arrinkaa naguma aragno, waayo miyaan ciidanka Etoobiya Soomaaliya joogin? Ma joogan mise kama joogo? Maxay xasaasiyad u yeelan weyde? Imisaanse xiriir la lahayn? Miyaanay xiriir ganacsi miyaanay Soomaaliya Etoobiya aanan lalahayn? Miyaanaan ku aanan lalahayn? Ma wax cusubba? Wax cusub maaha. Aniga waxaan filayna malaha mowqifka aniga uu qaatay Baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa arrin la xiriiray siyaasadooda gudaha, waa si kaloo runtii loo sharixi karo, caqli ku siin karaa ma jirto.
Maxaad filaysaa marka inaad kala soo noqotaan Imaaraadka Carabta?
Waxaanu filan kala soo noqonay runtii cilaaqaadkii wanaagsan ee aanu lahayn oo intii hore kasii wanaagsanaaba kasii adkaada ayaanu runtii rajada geliyey.